Xubnaha beesha caalamka ayaa kordhiyey cadaadiska ay saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka si heshiis looga gaaro khilaafaadka doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ay dadaalo kala duwan bixiyeen, iyaga oo sidoo kale maanta xubno ka tirsan beesha caalamka ay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si ay wadahadal ula soo qaataan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyaga oo kala hadlayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay la wareegeen faylka wadahadalada u dhexeeyo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii xubnaha mucaaradka ay sheegeen in wakhtiga uu ka dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan aagga Xalane ee Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay garwadeen ka ahayd beesha caalamka, shirkaasi oo ay qaateen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana shirkaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoo markii arrintaasi ay dhacda kadib siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in wadahadalladu dhanka dowladda ay ka fashilmeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in xubnaha beesha caalamka ay kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan labada dhinac, iyaga oo markaasi ku cadaadinaya in ay heshiis ka gaaraan khilaafaadka jira sida arrimaha doorashada oo ay si weyn iskugu hayaan labada dhinac. Sidoo kale waxyaabaha xubnaha beesha caalamku ay aadka ugu dadaalayso isla mar ahaantaana madaxda Soomaalida ay cadaadiska ku saarayso waxaa ka mid ah in la helo heshiis waara oo markaasi dalka ka badbaadiya qalalaaso iyo sidoo kale in ay dhacaan fadqalalo siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa iyada oo 15-ka Mey mucaaradku ay sheegeen inuu ku ekaa muddaxileedka hay-adaha dowladda. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheikh uu afkiisa ka sheegay in sanadka 2027-ka 15-ka Mey uu ka egyahay muddaxileedkiisa, arrintaasi oo ay walaac xoogan ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada sida madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo maanta xubnaha beesha caalamku ay ugu tegayaan Puntland si ay ugu soo qanciyaan in uu wada hadalladu sii socdaan, isla mar ahaantaana uu dhankiisa muujiyo tanaasulaad. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in labada dhinac ay kala taagan yihiin hadda meel adag, taasi oo adkaynayso in labada dhinac mid kamida uu tanaasul muujiyo. Dhinaca dowladda waxay aada ugu adkaysanaysaa in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, halka sidoo kale mucaaradku arrintaasi ay diidan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah dastuurkii la dhammaystiray, doorashooyin ka socda iyo sidoo kale doorashooyinka maamul goboleedyada dalka qof iyo codka ah oo hadda ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana hadda ugu dambeeya doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo socota, isla mar ahaantaana la qabtay doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka, lana filayo maalmaha soo socda inay qabsoonto doorashada madaxtinimada ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta oo ay ahaataba, xubnaha mucaaradka shalay shir jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen waxayna kusoo bandhigeen in mar kale ay qabanayaan banaanbaxyo waaweyn oo dhacaya 4-ta bishan, iyaga oo sidoo kale muujiyey in uu jiro cadaadis iyo sidoo kale ciidamo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya diyaarsanayso si siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu weeraraan, iyadoo taasi aysan ka jawaabin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO oo mar walba isticmaal.